Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin walba oo Khamiisa xilligan oo kale si toos aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Sida aynu ka wada warqabno amaba lagu sheegay qalabka warbaahinta, gaar ahaana kuwa Somaliland, waxaa hadda guddiga diiwaangelinta ee doorashooyinkai ama ururadii samaynta ururadii cusbaa ee Somaliland ay ku dhawaaqeen in ay kala saareen gudi ururadii buuxiyey shuruudihii kusoo bixitaanka iyo kuwii aan buuxinin. Sidaas aawadeedna ay soo baxeen lix urur oo ku biiri doona ururada siyaasadda ee sida rasmiga uga jiri doona inta doorashooyinku ay dhacayaan oo dhan Somaliland. Barnaamijka waxaa maanta marti noogu ah Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo horey uga tirsanaa xisbiga Udub, marna ahaa xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Udub, iyo Maxamed Ibraahim Aadan oo ahaa xilligii dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, markii dambena noqday xoghayaha xisbiga UCID ee Somaliland. Aada iyo aad ayaan marka u horeysa idinka mahad celinaya imaatinka aad timaadeen ee barnaamijka aad kasoo qayb gasheen. Kuna soo dhawaada barnaamijka oo arrimahaas maanta aanu ku eegayno qodobadaasi aan soo sheegay. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, ururada siyaasaddu ma dhibaato hor leh ayay u horseedayaan Somaliland mise waa horumar dhinaca dimuqraadiyadda loo qaaday? Cabdifataax.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Runtii waxa weeye aad baan kugu mahad celinaa programka quruxda badan ee xulashada toddobaadka aada soo bandhigto adoo Shaafiya iyo Somali Channelba. Taa haddaan ka gudbo, su-aasha u gudbo, runtii waxay aniga ila tahay inay tahay democracy ama horumar la gaaray, maadaama ururadani in doora ay doonayeen dadku inay helaan xorriyad, nin walba uu ku furto fikirkiisa ama group iskugu yimaado, si dastuurka Somaliland uu qorayo in ay dadku samaysan karaan ururo siyaasadeed. Waxaa jirta 10kii sannadood ugu dambeeyay ama xukuumaddii aan ka tirsanaan jiray inay xidhnaayeen, aan runtii aanan la jecleen in la furo. Marka imika maanta waxaan isleeyahay dadku chance wanaagsan bay heleen. Ciddii dee wax isla haysaba badka inay soo dhigtay ayaan rajeynayaa. Waa tan ururada la kala saaray, taade waan ka hadli doonaa, waan u iman doonaa. Laakiin anigu waxay la tahay in horumar la gaaray tahay. Aniguna waxaan ka mid ah rag dadkii u doodayay sanad iyo bar horteed in ururada la furo, oo aadna runtii ugu dheera in la furo, oo runtii dood badan aan ka dhiibtay TV-yada.
Haye, Maxamed Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay Cabdi waan ku kala duwanay halkaa. Runtii waxaan ahaa anna dhinaca kale ayaan taagnaa, dadkii kasoo horjeeday baan ahaa ururada siyaasiga la furo. Dhinac markaad ka eegto ururada siyaasiga, habkan democracyga ee Somaliland qaadatay waa macnihi de waa horumar iyo tatawar in wax la bedelo oo maaragtay systemka la raaco. Laakiin dhinaca kalena waxaan u arkayay political fawdo ku iman karta Somaliland oo ah in aanan u bislayn ama dhaqaale ahaan ama dadkii oon u bislayn in ururo siyaasi imka lagu dhex tuuro. Oo waxyaabahan sheegnayna waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ah sagaalkii urur ee ugu horreeyey ee la reebay hadda waxay keeneen isbedel, unity waxay sameeyeen, way isu yimaadeen, dallad bay samaysteen, dee caalamkii bay leeyihiin dimuqraadiyadda Somaliland baa meel laga gufay. Kasii daran, sagaalka dambe soo haray, saddexdii urur xisbi iyo lixda dambe urur siyaasadeed, sagaalkaas haddana iyaga marka la kala reebo lafteeda, taa lafteeda macnaa the question mark baa saaran. Marka dhinaca xagga democracy aad ka eegto way fiican tahay. Saddexdeedii xisbiya hore xagga transparent may jirin baa laleeyahay, xag dimuqraadiyad oo dee dad unbay ku koobnaayeen oo intayadii madaxda ahayd unba had iyo jeer macnihii dee barrier bar aan lasoo dhaafayn. Way u fiicnayd in la furo, laakiin effect kolley dee side effect iyo wax waliba waxay leeyihin maaragtay.
Taa haddaan in yar ka yara yaraha Maxamed yiri, adoo iga raaleya Shaafow, anigu runtii dadkaa u doodaya Maxamedna dhibeedo badan ma ka qayb galnay, isagoo dhinaca kale kasoo jeeda, ana la hala furo saa uu sheegay. Laakiin anigu mar walba waxaan u arkayay inay muhiim tahay, maadaama saddexdii xisbiye jiray madaxdooda marna aanay ogolaan. Imika haddaad eegto Udub weli Daahir Riyaale gudoomiye ka ah, haddaad eegto UCID Faysal baa weli ka ah, waa Kulmiye. Kulmiye qudhiisa si transparent waxba uma wareejin. Waxaan irahaa waa qori tuur baa ahayd, qorigunbu ku tuuray, laakiin wax caddaanaya meel lagu kala wareejiyey uu leeyahay madaxweynaha imika jooga xilkii waan wareejiyey ama la kala qorto haba yaraatee ma jirto. Hadeeg marka waxay monopolyga saddex ku haysay saddexdaa xisbiya hore wadanka. Marka dadkana chance bay imika siinaysaa ururadan loo furayay, waxa weye waana daaqad u furan.
Laakiin Cabdifataax, Durbe iyadoo oon doorasho la gaadhin oo waxba aan la gaadhin baa buuq fara badani uu bilowday, oo sida aynu la socono waatana iminka mararka qaarkood ay ku dhawaaqeenba inay samaynayaan mudaharaadyo, taasina laga yaabo inay dhibaatooyin kale ay keenayso. Marka la eego dimuqraadiyaddu waa ay wanaagsan tahay iyo axsaabta faraha badan ama hanaanka siyaasiga, laakiin marka la eego Somaliland oo kale, ma is leedahay ururo kooban baa ku fiicnaan lahaa halka intaasoo xusbi la sameeyey?
Wallahi taa anigoo kaaga fikrad duwan, waxaan kaaga duwan waxa weeye dee iminka waxa waddanka shuruuc buu leeyahay, maxkamadaa jira. Runtii sida loo maamulay amba qaabka loo maamulay lagu reebay, maxaa ahaydoy, sagaalkan urur oo kale, runtii maan jeclaysan. Waxa ahayd in loo yeedho, garnaqsi loo sameeyo, waxa ay ku fail garoobeen loo sheego, shuruudihii inay buuxin waayeen loo explain garayo. Taasi may dhicin, oo taasi waxa weye democracy dee aan u doodaynay qayb ka maqan bay noqotay. Taana xaq bay u leeyihiin. Ta mudaharaadada, mudaharaadku dastuurka u banaynaya dadka, laakiin shuruuc baa jirta waddanka inay waraaq qortaan wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, wasiirka oo kale la socodsiiyaan, dalbadaan. Laakiin anigu sida ugu maqaalo ah iyagu dhow khaladaad bay leeyihin qolooyinka ururadan ka haray, sagaalkan soo haray. Waxay maalintii mudaharaad sameynayeen bay wasiirka u dhiibeen, wasiirkan waa kii dee ka hadlayay, laakiin procedureki inay maraan bay ahayd. Laakiin anigu marka hore waxaan diidanahayba in guddigii diiwaangelintu u yeedho ayay ahayd sagaalkoodan haray, ay u sheegaan sababahay ku hareen, u faahfaahiyaan. Taasina may dhicin.
Horta sharciyan xeerka diiwaangelinta, xeer number 14 baynu sameynay. Awal hore wuu koobnaa, laakiin imika xoogaa waa kuwii amendment bay ku sameeyeen golaha sharci dejintu. Isbedelkaa lagu sameeyey runtii wax meelo fara badan na wuu gufeeyey, wax fara badanna way maqan yihiin. Maaha jaranjar baa lasoo maraya political organization. Jaranjarta ay soo marayaan madax ka kowgii baa kamid ah inuu xisbi kastaaba ka helo, Shaafiyo, 1000 Gobol kasta.
Kun qof, sax.
Waxaa kamid ah inay shirweynayaashooda qabsadaan, oo weliba way u gabatay mala xeerarkooda ururada siyaasiga qaar akhriyeen, oo aniga laftayda ayaa judgmentka arkayay dee rag badan oo buuxin shirweynaha. Waa in ay ka wada dhex muuqdaan bulshada Somaliland oo central committee-ga iyo golaha fulinta iyo hogaanka xisbiga waa laga wada muuqdaa. Maaha inay ama gobol gaara ama cid gaara inay isku koobto. Waxyaabaha lagu dhacaya ka mid tahay. Marka way jirtay sababo fara badan oo loo beegsanayay oo qaar ay ku hari karaan oo gobollada aanay kunkii ka keeni karin, shirweynayaasha inay si fiican u qabsan, oo waxyaaba badan baa la eegay. Laakiin su-aashu maxay tahay? Wuxuu yidhi guddoomiyaha in ciyaal guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta
Guddiga diiwaangelinta.
Diiwaangelinta
waa go'aan magxabadeed oo ka hadli maayo.
maxkamad wax absolutely waa discretion bay.
Runtii go'aan maxkamadeed judiciaryga in badan baan kusoo dhex jiray.
Absolutely.
Agaasime waxda garsoorkan mar ahaa, head of section baan ka ahaa judiciaryga qayb ka mid ah. Markii dambe agaasime ayaan ka noqday. Xataa garmaqal wax la yidhaha baa jira oo judgeku wuu labada dhinac markuu isu dhageysto, maalintuu judgeka ridayo ama judgmentka uu ridayo, waa intuu dadka la isugu yeedhaa ayuu intuu isla taago ayuu go'aan ridaa.
Inuu dhegeysto.
Marka waxay ahayd ma inay habboonayd in la tuso nimanka pointiska ay ku failgaroobeen in loo taabto, mise dee inaanay ahayn iyaga laftooda inay laabta garaacaan ay yidhahdaan Somaliland ama waxbaa dhici doona, ama iyaga laftooda kacdoonka noocan ay sameeyaan.
Absolutely.
Way ahayd in guddiga diiwaangelintu ay si fiican ugu kale waxay ku dhaceen nimankaas iyaga laftooda.
Dabcan waa guddigu waad hadheen miyuu iska odhan karaya isaga oo aan caddaynin waxyaabihii ay ku hadheen, kuwanina ay ku soo baxeen, kuwaasina ay ku hadheen, isagoo aan caddaynin
Sababta
My report
miyuu odhan karayaa waad hadheen?
may sabab bay u yidhahdeen, waxbay u boogsadeen, sabab iskama odhan karaan waa hadheen.
iskama oran karaan.
Sababaa jira oo waxaynu sheegayno jaranjarooyinkaas qaar ka mid ah ayuunbay ka siibteen, laakiin waxay ahayd in urur siyaasadeed kasta dee in si specific ah oo cad in loo qeexo, la yidhaha waxa iyo waxa iyo waxaasaad ku failgarowda, waxa iyo waxaasaad ku dhacday.
Loo yeedho. Absolutely. Iminka taa Maxamed anoo daba socda, haddaad eegto iminka u dhisoo kale, de waxa ahayd Awdal iyo Saaxil labada, haddaad eegto waxa kuwa ugu horreeya ugu nambarka badan madax taabashada 1000-ka qof dhaafay. Hadeeg marka waxay ku tusaysaa ururo kale oo sidaa iminka qaar ka midoo de meesha ku jira, sida Nasiya oo kale iyo Rays oo kale, oo meelaha qaarkood waxaa laga yaaba inaanay gaarinba kunkiiba la leeyahay way soo baxeen. Marka taasi runtii question mark ba meesha imanaya, su'aal, calaamad su'aal. Marka
Maya Cabdifatax, taa kaaga duwanaya rayskii dadka.
Marka la eego ururada, marka la eego xilligii doorashooyinka oo kale, marka aynu eegno Somaliland, urur walba marka uu ama xisbi walba marka uu samaynayo banaanbaxa ama dadku u baqan isugu soo baxo, waxaa muuqanaysay in dadku mid walba ay u soo baxayaan oo aad oos odhanayso intan oo taageero ah, yacni midba midka kale uu ka taageero badan yahay.
ha u soo baxaan. Yes.
Yes,
Runta marka la eego haddaba codbixinta iyo taageeraduna ay wax kooban ay ahayd, sababtuna ay tahay dadka oo dhalinyaradu had iyo jeeraale meeshii durbaanka laga garaacaba ay iska yimaadaan oo iyagoon u
different entertainment unbay iska jecel yihiin.
Iyadoo saa ay tahay.
arkaynin Dhinac siyaasadeed in ay yeelanayso imaatinkoodaasi.
Absolutely.
Arrintaasi soo lama odhan karo markaa xusbiyada inay isu arkayeen inay ururadu aan idhaahde in ay buuxiyeen shuruudihii.
Waa sax baad ku tahay, laakiin mid baa jirta. Haddaad eegto haddana waa lagu kala badnaa. Haddaad u fiirso dadka usoo baxaya urur to urur ismay match gareynaya iyo ama region to region haddaad u eegto way ku kala duwanaayeen.
Yes,
Iminka Tog Dheer oo kale de waxaa ku badnaa Nasiyo oo kale iyo markaad u eegto compare maxaa ahayday ururadan kale ka imanaya galbeedka. Marka kunkaa qof uu wada keenaya, laakiin haddana region to region waxa weye variation baa jiray.
Laakiin Cabdifataax, inagoon qaar gaara kala dhex bixin, haddana way wada dhutinayeen.
Waa dhab.
Qaar baa gobollo ku fiicnaa, gobollona way ku Marka lama odhan karo qaar keliya kalama dhex bixi karno.
Way jirtay.
Laakiin iyagu guddidu dee way la socdeen oo way isu qaybinayeen toddobada nina guddidii. Intay isqaybiyaan bay 15-ka urur siyaasadeed saddex saddex group bay isu qaybiyeen, shan ururba group baa soo eegayay. Marka kolley xataa waxa laga seexayay qoraalaha laga seexayay central committeegooda laga seexayay, qaar baa soo gudbin, xataa qaar baa la sheegaya Burco waayey warqadii diiwaangelinta ay saxeexayeen ee ugu dambeysay oo guddoomiyaal ururaa oo jira iyagu hayaan. Marka inagoon qaar gaara kala bixin, laakiin
May kalama baxin. Waxaan ujeedaa, Maxamedow, waxa weeye iminka taa aad sheegtay Cabdirasaaq oo kale garnaqsi ayay ahayd inuu ugu yeero. Taa aad sheegto kale wasiir waxay mistake weyn in gudoomiyihii, ma ogtahay, diiwaangelintu sidaa uu yidhaaho arrinkaas oo kale waa runta aada u foolxun dadkan runtii aanay soo dhaweyn aanay u sameyneyn. Marka taan ku leeyahay question mark baa imaanaysa waa taasoo meer markuu yidhaho waa go'aan maxkamadeed, isagoon go'aan maxkamadeed awood u lahayn, iminkana sagaalka urur halan ay leeyihiin maxkamad baan sharcigii baan maraynaa. De waxa aan u arkaya deg deg badan inuu halkaas ku jiro.
Ta kale dee Cabdifatax, oo marka aynu haddaynu inagu waynu eg kolley cidunba hadhilay. Caalamkii way naga qaylinayeen. 15 urur siyaasadeed iyo saddex xisbi qaran waa 18.
18 total.
Donorski waxaa yidhaha waxba anagu dee waxaan ku fankarin Hargeyso kale golaha deegaanka 25 ayaa kasoo baxa. 25-ka markaad ku dhufato 18-ka urur waa 450 wey. Waxa weeyaan waa book weyn, waa intaasoo page.
Lagama baxayo,
Marka way ahayd in la kala reebo.
Laakiin garnaqsi loo sameeyo qoladan hadhay loo yeero.
Marka kolle cid way hadhaysay. Inta keliya ka dhinayd waynu ku kalsoonayn. Waxaanu siinay mandate.
Mandate baa la siiyey.
Waxaanu ku niri waa diyaar baan guddida waa habi baa lagu wada hashaa. Laakiin ninkii hadhay to kolley ya.
Dhaqanka Soomaalida waxa weeye ninka hadhaa marka la eego siyaasadaha iminka Afrikada had iyo jeeraale waxay dabada gelisaa gobol.
Maya, gudoomiye sidoo hore u hadlana runtii helpful ma ahayn. Waxay arrin xun baa ahayd in gudoomiyihii diiwaangelinta sidaa u hadla aad sheegayso runtii ma ahayn go'aan maxkamadeed bay ahayd.
Guddoomiyeyaasha xisbiyaduba qaarkood inay
Waa ayaan runtii.
Ururada siyaasadaba rag badde aanan rag runtii muddo karoon jecelayn aan ka sheego si qaabkay u hadleen lama jeclaysan.
Okay, marka la eego ururada cusub ee imika samaysmay ee doorashada golaha deegaanka ka qaybgeli doona iyo kuwii hore ee sii jiray saddexdii xusbi qaran marka la eego, maslada jawigii siyaasadda wax weyn bay ururadaasi cusub ay kusoo biirin doonaan oo ay kusoo kordhin doonaan, mise sidii saddexdii urur ee hore uuna mid walba gobol iyo loo eegayay hal dhinac loogu eegayay unbay iyaguna salka dabada ku hayaan oo wax isbedelay ma jiraan?
Maya, runtii waxaan filayaa waxaan socod barad siyaasadda Somaliland ama democracy-gan aanu qaadan waa iska socod barad. Xisbiyada laftooda dadka ku cusbaa. Marka kolley qalad wuu jirayaa oo qalad fara badan oo hore wuu jiray, laakiin wax badan oo laga bartay ayaa jira. Xisbiyadoo kale imika xeer bay samaystaan. Xeerka had iyo jeer waxay ku kooban yihiin inta golaha fulinta iyo golaha dhexe. Waa la ansixiyaa, shirweynaa la qabtaa. Bahalkaas anagun baa haysan jirnay. Hadhow oo waxyaabaha khilaafka keena imika wax Udub isku diray ee UCID annagana kala eriyey ee imika Kulmiya isku haysto ee in Cabdiqaadir maalintii dhuuta lalahaa waxbaa loo beegsaday, waxaa ka mid a waa xeerarka aanu samaysano. Marka kolley wax fara badan oo laga faa'iidana way jiraan oo kolley democracy-gii waa la dhammaystiri maayo oo wax way jiraan, laakiin waxaan filayaa kolley siyaasadda Somaliland inay u baahnayd markan in transparent la sameeyo maadaama albaabadu xidhnaayeen kolley
Cabdifataax.
Waan absolutely, waxa weeye waa ku raacsan arrinka Maxamed. Waxa weeye waa muhiim ba ahayd, waana aad baan u dhiirigelinay in wax change, wax cusub meeshan yimaadaan, maadaama 10kii sanada ugu dambeeyay monopoly saddex xisbi ay haysteen wadanka, in dad cusub oo dynamic ah soo baxaan sida ururadan oo kale. Runtii aad baan usoo dhaweynaya, waana arrin muhiim ah runtii inay ka qayb qaataan siyaasadda cusub ee
Marka codbixinta oo kale ay timaado ama iminka ururada iyo xisbiyadaba marka la eego, had iyo jeeraale sida marka la eego waayo aragnimo aynu usoo aragnay, waxaa la qiimeeyaa gobolada ama Soomaalidu ay qiimay xisbi hebel yaa ku jira, degmo hebel yaa ku jira. Marka la eego had iyo jeer codka codbixintuna arrintaa ayay ku salaysan tahay.
Marka imika ma isleedahay arrintaasi waa laga gudbay, waxay noqon kartaa political program uu xisbigu uu la yimid iyo manifestadiisa ayaa waxa uu bulshada u qaban doonaa loogu codaynaya, mise weli waxay salka ku hayn doontaa uun gobol iyo degmadii?
Wallahi runtii taa anigu waan kaaga soo horjeeda. Waxay markii hore saddexda xisbiba dee Maxamed uu joogo UCID bogod ay ka tirsanaa, anna Udub baan ahaan jiray. Dee political manifesto mar walba xisbi walba, urur walba markaa wuu leeyahay, waanu samaystay.
Laakiin mayna iibgeyn jirin ba dadka, mayna sheegi jirin oo dadkuna mayna qiimeyn jirin maxaa naloo qabanayaa.
Way qiimeyn jirin, waa runtaa, laakiin mar walba manifesto iyo political programs urur xisbi walba wuu leeyahay, urur walbana wuu leeyahay. Macalkuun imanka cararaya qudhooda dee way wada samaysan. Waxa weeye haddii kale dee conditionska imanka cishii dhibic ku cararayeen ayaanan u saamaxayn. Maxamed wuu ogaa imanka Xaqsoor oo kale, example haddaan usoo qaato, dee goobjoog baan ka ahaa markii la asaasaya. Maxamed raggii asaasaba komad ahaa, ana raggii witnesska ahaa ee habeenkii la aasaya Hargeysa joogay baan ahaa, maalintii la aasiyay xisbiga asaasiiskii.
Laasaasi.
Marka waa very important in maogta la dhiirigeliyo. Waxa shuruuc baa loo sameeyey, conditions baa jiray, Maxamed wuu joogay, conditionskii baa la diyaargareeyey, sababaha iyo sababaha iyo programkoodii. Marka mar walba taasi way jirtay, laakiin ma filay region iyo dee maogta iyo gobolaysi iyo inay imanayso taasi runtii dee ku dhaqanka
Laakiin Shafi,
Marka in
iyo
wax had iyo jeer white blood cellskeena, dhiigkeena cad, waxaa jira wax iskaga jira. Waxaan ama gobol ha noqoto ama qabyaalad baynu nidhaahno, waxaan laga saarin baa jirta Soomaalidu ay dhaqan u leedahay. Ilaahun baa inaga daweyn karataa, laakiin dadkeennu dad runtii aqoon fara badan leh ama academy ama weli xadkaa may gaadhin, laakiin bahashii ayaan insuranskii baynu ku jirnaa, kiibaa kugu kalifaya, reerihii way jiraan. Laakiin sida imika u muuqata waxaad moodaa inay yaro furfurantayoo halkii hore in one step laga guuray, oo waayo wax fara badan oo laga bartay xisbiyadii hore inaan imika la yeelay.
Kuwii hore
Markaad imika aragto xisbiyada qaar, dad fara badan oo kala jaadjaada ayaa isugu tegay oo ka mid ah ururada siyaasadda oo kale, lixda rajoon oo kale dee ka kooban, oo weliba rag aqoon-yahan oo aan loo malaynayn in ay macnihi ama dad goboleys yaqaana.
lixda region ba ka kooban Somaliland.
Marka waxaan filayaa anigu runtii inay wax ka bedelayaan siyaasaddii hore xisbiyada, waayo casharo badan baanu ka qaadanay.
Aad iyo
Taad sheegaysa aad lahayd dadku way usoo wada baxaan dadka. Waa runoo waxaan xasuustaa Gabiley oo aad noogu soo bixi jirtay iyo codkii aan ka helnay. Marka maalinba maalinba had iyo jeer cidda soo baxaysa waxaan oran jirnay maalintii ugu dambeysay doorashooyinka UCID baa ugu dambeeyey, Hargeysa meel maraa la waayo.
Ciddaa hadlaysa.
Haddana markii dambe dee wixii outcomekii ka yimi waanu arkaynay. Marka kolley dadkeenu waa entertainment ama meelahay ku ciyaaraan ama wax male durbaankaasaa inoo moogtay ah. Marka had iyo jeer dadku waxay jecel yihiin inay hugunka raacaan oo isu yimaadaan. Marka dadka beerta xorriyadda markaad ka khudbadanayso waxaad arkaysaa in lagu wada xisaabtamo maaha, waa dad jibba wado, laakiin runtu waxay imanaysaa maalinta la foodayo, maalinta la foodayo, maalintaas.
aad codka la bixinaya cod bixinta, cod bixin, absolutely, waa manifestadiisa, sax, inay soo bandhigaan dee waa muhiim.
Yani waa taa weeye ta aan u leeyahay had iyo jeer Soomaalidu political programka xisbiga iyo manifestadiisa iyo waxa uu qabanayo ma qiimaynayaane, qof muuqda ayay codka
Shaqsi bay eegayaan.
Aad aad
iyay. Taasna waa waxyaabaha kalifaysa dhanka siyaasadaba marka laga eego, inkasta oo sidaad sheegteen ay uu qorayo in lixda gobolba uu xisbiga ama ururka ay ku wada jiraan, haddana waxaa dhanka kale macnaha ay u samaynaysa waxa weeye reer waliba inuu ka muuqdo, dabadna si uu codka mee halkaasi ay u helaan, uu u helo ama ururkaasi ama xisbigaasi uu u helo.
manifesto ka sab 20% ka haysta aad helaan xisbigaasi ama urur, sax, absolutely.
Taa aan ka gudubno.
Way.
Ambasador Cabdifataax, waxaad ka tirsanayd xisbigii in muddo ah talada soo hayay Somaliland, Udub. Marka la eego xaaladiisa imika, halkee baad isleedahay way maraysaa?
Wallahi runtii waa ayaan daro. Anigu sanad horteed ayaan sheegay, waxaan ku iri maalintii UCID la galay, Maxamed Wakaa ag fadhiyay, UCID buu ka tirsanaa oo dee lasoo dhex galay la kala jibiyey, ayaan ku iri tani waxay usoo socotaa. Waxay ahayd August last year markaan ka hadlayay TV-gan Horn Cable la yidhaaho. Marka waxay ahayd waan garanayay inay tan imanayso. Waxaan kuri Udubna waa kusoo socotaa, Kulmiyana waa kusoo socotaa. Waxay August last yearkii. Marka horta waa ayaan daro runtii dee wax maanta xisbi intaa soo jiray oo xisbigii uu ahaa xisbiyada hooyada ayuu ahaa Udub. Dee aasaasayaasha marxuumkii waa soo aasaasay Kulmiyaas. UCID baa ugu horreeyay xisbiyada mucaaradka ee samaysmay, UCID baa number one ahaa, Kulmiyaa ugu dambeeyey. Marka xisbigaas sidaa usoo aasaasmay, Udubka ahaa, saleedkii Somaliland ahaa, taariikhda lahaa, inuu maanta sidaa ku dambeeyo runtii waa waxa runtii wax aada looga naxo. Waxaadna moodaa in political games ray ku dhex ciyaareen. Anigu hebel iyo hebel oran maayo, laakiin waxaan blameka saaraya leadershipka sare ee xisbiga. Waxaa arrinkaas inuu dhex galo In doorana waa la sugayay inuu yimaado. Markii uu yimidna runtii sidii la filayay kama yeelin, oo waxa weeye side iyo waxaan loo joogin ayay kala raaceen. Marka imika waxa aniga ila tahay, in reality marka u hadalno, anigu ma oranayo way harayaan, iyagoo soo baxayaan, afkayga waa aha hataa dee shacabka Somaliland bay u taallaa, laakiin waxaan filayaa inuu xisbigaasi chance wanaagsan maanta lahaan lahaa haddii loo deyn lahaa rag dhalinyara oo dee chainkan sare xagga sare wax ka bedeli lahaa chainka.
Marka Waxaad ula jeedaa markii doorashadii nalaga helay muddana aan soo haynay xilka, waxay ahayd baad leedahay in sida badanka xisbiyada siyaasiyiintiga ay sameeyaan in hogaanka sare uu iscasilo oo markaa uu u baneeyo dad cusub oo
Of course. Cusub dhalinyaro dhalin. Imika hadda example ku sii Jamaal Cali Xuseen oo kale iska soo sharaxo, doonay inuu noqdo musharaxa xisbiga Udub, chance wanaagsan buu Udub heli lahaa maanta haddii loo deyn lahaa taa haddee. Marka waxa weeye problemka caqabad bay de waxa weeye waxaad isleedahay iyagu dhexdooda Udub qudheeda baad moodaa inaanay isla jaan qaadeen oo guruubeysi iyo xulufaysi dhexdeedu ka samaysmay, laakiin taa chance wanaagsan bay ku heli. Jamaal oo kale haddii u deyn lahaayeen, dee chance wanaagsan buu ku heli lahaa Udub, uu kusoo bixi lahaa. Waa nin dhalinyaro ah, nin ma og tahay capable ah, aqoon badanna u leh. Dadkii wadanka maanta jooga waxa codka bixiya, saad la socotay ma jiro, 70%, almost 65% waa dhalinyaro waxa codka bixiya. Marka Udub runtii chance-ka way miskaraysay.
Waayahay, maadaama iminka aadan xisbina aadan ku jirin, see baad u aragtaa iminka xisbiyada hore marka la eego, kiiniba aan idhaahne balkaaga soo qaada UCID oo kale, sidaasoo kale ayaa looga dayrinayaa inuu isna waddadaasi oo kale iminka uu ku socdo oo ay ahayd in marka uu kala jabaysa inuu ognahay. Maxaad is leedahay arrimahaas waa keeneen, maxaase dawo ah baad is leedahay, rajo intee leg baad is leedahay waad ka qabtaan haddii inay kusoo noqdaan Saaxadda siyaasadda?
Inay kusoo noqdaan saaxadda siyaasadda. Runtii kolley siduu Cabdifataax ba sheegay, odhan maayo kolley way harayaan ama waa maaragta, laakiin wixii cusubba caalamkaa jecel. Kolley dadku waxay aada u xiiseynayaan wejiye cusub, wejiye cusub, new faces. UCID iyo Udub iyo Kulmiye haddii ay keenaan wejiye cusub oo dadka ku cusub, waxaa laga yaabaa in uun ay rajo yeeshaan. Laakiin haddii ay hortaagnaadaan uun hogaamadii hore ee leadershipka ka ahaa ama dee hogaamiyaashii hore, sida matalan oo kale Daahir Riyaale, Faysal Cali Waraabe, matalan oo kale Muuse Biixi oo kale, waxaa laga yaabaa inay dadku xiise fara badan. Dadku waxay u baahan yihiin isbedel siyaasadeed, waayo dadka muddo bay soo hortaagnayn dadku.
Wada dhalinyaro ah.
Runtii dhinac waxaad iska odhan kartaa waa ka waaya aragsan oo wax badan oo casharo fara badan bay soo barteen oo runtii waa kuwii maanta wadila, laakiin dadkeena uma bisla. Waxyaabaha ugu badan, su-aasha ugu badan in la weydiiyo ay ka mid ahaan jirtay: maxaa hogaankiina wax uga bedeli weyday? Hogaankiina maxaa wax uga bedeli weyday? Wallahi runtii rajada ay leeyihin, Shaafiyow, dadku markay prediction ku samaynayaan ma buura.
Ma buura, waa kugu raacsanay.
Rag dee imika aada iyo aad u shaqaynayaana way jiraan, ururo La filayo cusub.
Aad. Cusub.
Wadani baa kamida, waxaa kamida
Xaqsoon.
Inta aynaan ka bixin,
Dalsan baa ka mid ah.
Imika UCID iyo Udub oo kale inta aynaan ka bixin, in la qiimeeya hogaanka haddii uu siyaasad fiican iyo waxqabad wanaagsan uu la yimaado oo dadkii uu ku qancin karaya haddii la doorto waxa uu qaban doona uu soo gudbiyo oo bulshada ugu soo bandhiga arrimahaas ayaan qaban doonaa, yani isagoo baahida soo qaadanaya halka ugu muhiimsan ee kolba marka awoodda dhaqaale iyo siyaasad marka la eega ay wax ka qaban karayaan, in la bedelo oo keliya miyaa, mise waa in xisbiga dib loogu noqdo oo markaa wax meeluhu ka qaloocan yahay, wax khaladku uu ka jiro in wax laga qabto?
Shaafi, Markaad eegto xisbigayga UCID ee aan ka tirsanaan jiray, constitution haddaad eegto political programka anaga ugu wanaagsanayn.
Meel taas ka muhiimsanayn.
Wax ummadda Soomaaliyeed waa 100% Muslim, waxay had iyo jeer kusoo rixdaan ama ay suran kale kusoo joogsanayaan. Xataa waxaan nidhi kitaabkaa lagu xukumaya. Wax kasta oo aan isleenahay waa wanaag ummadda lagu soo jiito waanu akrinay, laakiin qaabkaa wax kuma doortaan. Markii waxaan ka mid ahaa guddidii researchka ee waxyaabahan ku dhacnay ururinay, waxaan ku nidhi: maxaad u malaynaysaa inaanu ku dhacnay? Inan ka mida hablaha reer Wajaale waxay ku yidhahdeen waxyaabahan ku dhacnay waxaa ka mid a languageka ku hadlayseen idinku iyo languageka Kulmiye iyo Udub ku hadlayeen baa kala duwanaa.
Macnaheedu yahay?
Yani qaabka idinku
Messagekaad u gudbinayseen.
Midda kale, Waxay dhahaan dee idinku maydun xataa dadka kusoo hadhayn oo maydun joogayn oo inta dee niman aan qaylin oo wada oo mutacalimiina oo intay ama hodheelka ama ma garanaysaa.
Wadaadabo badan.
Haye.
Marka haddii taa wax lagu dooranayo, UCID baa la dooranaya.
Marka bulshadaydan dhex gelaynin miyaa?
Bulshada integration.
Integration baa jirin.
Integration
Socially.
Okay.
Kolley waxbaa jira bay leeyihin. Waxyaaba fara badan baanu ka faaidnay. Kolley buug baanu ka qornay u noqon doona xisbiyada ama dee UCIDba u noqon doona wax fara badan oo ka faa'iido. Laakiin dadku qaabkay waxu dooranayaan, ama qaab gobol ha noqdo ama qaab reer ha noqdo ama uu kala duwan yahay. Way yartay. Waxaa laga yaabaa dadka dhalinyarada in ay iminka haddii qof dhalinyara la horkeenoo kale inay isu soo taagaan. Dumarkoo kale waxoogaga qarsoone ugu badan ee had iyo jeer aan isdhaadayn ama aan iyagu istirsan, haddii taasoo kale laga shaqeeyo inay wax isbedelaan waa laga yaabaa sanadada.
Waa hagaag. Dhinaca telefoonada ayaynu dadka fursad u siinaynaa, bal hal iyo laba telefoon in aynu qabanno, marka iyagana aragtidooda ama wixii su-aal ay soo jeediyaan aynu soo dhaweyno. Telefoonadu laga bilaabo waa ay furan yihiin. Marka aynu ka baxno Udub iyo UCID, aynu ka nimid, Kulmiya ayaa imika hogaanka siyaasadda ama talada Somaliland hayo. Qulub fara badan baa dhexdiisa imika saddexdii xusbi ee marka la eegay horey usoo jiray ee siyaasadda kusoo jiray, sidaad u sheegteen, labada burbur iyo qayb fara badan baa soo galay. Kulmiyana iminkaad moodaa in uu ka dhex dhacay. Seed u aragtaan xilka qaadidii guddoomiye ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Cabdilqaadir?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Iyo sidii ay u dhacday xaaladii.
Xaaladii Cabdiraxmaan Cabdilqaadir runtii waa nin aniga xaggayga qiimo aada u fiican ama runtii aan u hayo respect. Waa nin siyaasiyiinta Somaliland ka mid a ragga maaragtay ugu tayada wanaagsan baan ku tirin karaa runtii. Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Cabdilqaadir runtii labaynu kala qaadaynaa.
Cabdiraxmaan.
Xisbigan Kulmiye uu ka tirsanaa, effort fara badan uu ku bixiyey, tamar fara badan iyo waqti fara badan uu siiyey, laakiin wuu ka baydhay siyaasaddii Kulmiye, wuu kasoo horjeestay, interview qabtay, waxbuu ka sheegay, ama siyaasadda dowladda ha noqoto ama ta xisbigaba ha noqoto. Runtii weliba si dhiib ah ayuu gacanta u geliyey. Innagana dhaqankeena waa taqaanaa oo kolley xisbiyadayadii hore Nooc ilaa xadkaa hadduu dee maaragtay waxaa fiicnayd ilaa xadkaa hadduu ka hor yimi policygii siyaasaddii xisbiga iyo kii dowladdaba inuu iska casila ma way habboonayd, laakiin may dhicin inuu iscasilo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir.
Waxay la hadlin miya?
Isagii oo aan iscasilin haddana kalsooni fara badan uu qabay buu u dhex yimi shirweynihii ama central committeegii, shirkii golaha dhexe ayuu yimi. Eedeyn baa loo soo jeediyey. Anugu garan maayo, sharciga in badan baan ku dhex jiray. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, dee guddoomiyaha soo eedeeyey, isaguna waa vice chairmankiisi buu ahaa. Marka hadduu guddoomiyuhu soo eedeeyey, dee in loo garnaqay ahayd, laakiin guddoomiyaha soo eedeeyey. Waan hayaa xeerkii Kulmiye, waa kan xeerkoodii, qodobada dee haddaanay amendment ku sameyn dib kaga darin, qodobkaa kuma haya anigu meesha. Qodob anshaxaa lagu soo eedeeyo 56 la yidhaahdo. Qodobka marka lagu soo eedeeyey kadib, guddoomiyihii golaha dhexe wuu kacay, wuu eedeeyey. Ha eedeeyo, laakiin waxay ahayd maadaama Cabdiraxmaan Cabdiqaadir uu istaagay, gacmuhu sidaa inuu istaagay, in loo sii daayo heegiisa, ha isdifaaco oo wixii de uu ka qabo, maadaama la dhageystay guddoomiyaha eedeyntiisii, de isagana in loo daayo ahayd inuu isdifaaciisa. May dhicin, waa la riixay oo runtii dee nin dhaawac oo weliba xisbiga Kulmiye ku dhaawacmay buu ahaa. Runtii qalad weyn baa ka dhacay meesha oo tukaan tukuntaa lagu sameeyey. Cabdiraxmaanna qalad wuxuu ku lahaa maadaama uu siyaasaddii xisbiga kasoo horjeestay, waxay ahayd inuu resign gareeyo, iskaga tago. Laakiin hadduu yimi oo lagu qaadayba anshax marin, waxay ahayd inay u daayaan.
Runtii arrinka Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, runtii anigu almost halkan 30 sanood baan joognaa, aadna runtii aqoon badan aan isku leenahay. 2003diina markuu Hargeysa tegaya doorashadii horreysay Daahir Riyaale, waqtigaa isku flight baan Gatwick baan dowladda ka wada raacnay. Waana runtii waxyaaba badan baan ka wada hadlay. Waan u sheegay Kulmiye inaanu xisbi dee runtii aanu isaga noociisa oo kale aanu survival ku waanu nool yahay. Waa runtii aad baan uga wada hadlay. Kasoo gudubtaa, runtii aad ba si xun baa loola dhaqmay. Anigu taa uu leeyahay Maxamed inuu resign garay ahayd, way wanaagsantahay inuu resign garay. Anigu waxaan aaminsanahay sida Maxamed uu sheegay inuu platformka uu yidhaaho anigu siyaasadii sidan wax u wada Kulmiye waxbay dadka u sheegeen, barnaamijyo qurux badan bay soo dhigeen, wixii waxba kama waxna way qabtay, wax badan waxba kamay qaban.
Inuu yidhaahabaa ahayd saa Maxamed uu sheegay, waan xilka waan iska casilay anigu, maxaa ahayd dee waxaan kuma gelayo, laakiin may qaban isagoo intaa timekiisi u huray, waqtigiisi u huray, saaxiibkii Cali Maarshaal ilaa naxariista uu ku dhintay, wasiirka hore maaliyadda runtii uu ku dhaawacmay qudhiisa, isna qudhiisa dhabarku kaga dhaawacmay, in maanta sidaa loo jiijido absolutely waxay wax disgraceful ah. Haddaad eegtana xisbiyada hore markaan kule waxaan u dooday in la bedelo waxyaabaha kamid waxay udaba same thing bay samaysay. Ismaaciil Yar iyo Cabdullaahi Dare walba way ka saareen shirkii markii 2009-kii shirku qabsanaya Mansuur. Marka waxaan kule waxaan waa khaladaha xisbiyada waaweyn ay jireen ee ku dhaqmaan oo anshaxumo ah runtii.
Okay, dhinaca telefoonada. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaala, waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur baa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Australia.
Haye Axmed Nuur, soo dhawo, maasha Allah. Australia ma su-aal baad misate?
Waan soo salaamaya adiga
Waa
adiga labadii siyaasi ee meesha fadhiya ama labada aqoon-yahan, aad baan idin salaamaya anigoo saaxadda ka daawado in badanna aanan idinla soo xiriirin qolyaha iyaga reer Australia aanan khadka noo soo gelin.
Waan ku soo dhaweyneynaa insha Allah. Hadda kadib waxaan filaynaa inuu idiin soo geli doono. Haye Axmed Nuur, haye, ma su-aal baa mise waa talo?
Maye, waxaan in yaroo nimanka labadan siyaasi ay sheegeen ayaan doonayaa inaan ku daro oo aynu adduunyada ka baranay, anigoo qurbaha ku nool muddo aada u dheer sida raggaa meesha fadhiya. Waxaan kusoo kordhinayaa, marka la yidhaahdo maqabyaalad iyo gobol gobolis baa laga dhigayaa dadku wax ku dooranayaan, sidaynu adduunyada la soconno, haddii waa lagu doortaa gobol gobolaysiga, ninka power brokerska waa inuu kasoo jeedaa meel, meesha uu kasoo jeedaa had iyo jeer wuu u badanayaa doorashadaas. Taas waa mid kamid a. At the meantime, waxaan aaminsanay waxyaabaha Somaliland lagu doorto ururada inay ka mid tahay financial, xagga lacagta, oo dadkani ay yihiin dad aan dhaqaalo badan haysan, markaana u carara had iyo jeer kolba meesha. Hargeysa ayaan tegay 2003.
Ha, soona ururi waqti.
Saddex urur.
Axmed Nuurow, soo ururi, waa waqtiga gabagabaan joognaa.
Ha, waxaan idinku soo kordhinayaa oo aan odhan lahaa, sida labadaa nin oo kale waiska yani og waxa meesha ka jira, had iyo jeer casuumadda tviyadu ha u badato, waayo nin adduunka dibadda iska joogo oo aan waxba ka ogeyn haddii la waraysto had iyo jeer waraysigu wax badan ma taro.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Axmed Nuur, waan soo dhaweyneynaa, aad baad umahadsan tahay. Telefoonka xiga. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Axmed Yaxye.
Haye Axmed, xageed ka soo hadlaysaa?
London, London.
Haye, soo dhawow, soona gaabi, gabagabaan ku jirnaa barnaamijkii.
Ha walaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo labada oday ee Somaliland ka socda. Axsaabta waxay ku saleeyeen burburkoodu inuu cilaaqa la leeyahay oo keli ah hadba dadkii u talinayo madaxda sare keliya. Adduunkana qof wuu yimaadaa waanu tagaa, laakiin waxaa saddexdaa xisbi ee soo jiray imka Somaliland oo kale, waxaa su-aal isweydiina: maxay afkaar ku kala duwanaayeen? Maxay mabaadi kala haysteen?
Okay, waa su-aal fiican. Su-aashaasaan Axmedow qaadanaynaa. Haye, aan weydii.
Ha, waxaan ujeedaa, waa iyaar ka raalli ah. Waxaan ujeedaa wax falsafad ah, adduunka falsafad iyo dhadhan iyo midab baa lagu kala duwan yahay.
Waan garanay.
Wax uun ay kuwa soo socda maantana, bal wax uun ay ku kala duwan yihiin.
Waa yahay. Haye Cabdifatax, ku hore maxay ku kala duwan yihiin oo lagu kala gartaa oo lagu kala dhaweeyaa, lagu kala doortaa xisbiyada Soomaaliya iyo ururadan cusub iyo kuwii horeba?
Dee runtii kuwii hore haddaan kala saarnay kuwa dambe Anoo soo urur runtii dee kuwii hore dee sa aan sheegnay manifestay lahaayeen, dadku way u sheegi jireen, laakiin waxa questionku de ma lagu dhaqmay manifestadii waa meesha imanaysa iyo laguma dhaqmin.
Adoo soo ururinaya.
Marka waxa weeye kuwan dambe de waxay kaga duwanaaneen de waa ururo cusub, maxaa ahayday de programska kuwii hore khaladaadkay sameeyeen ka faa'iidaysanaya, aana dib dambe khaladaadka aana u sameynayn. Marka waxay la tahay kuwani inay khaladaadka kuwii hore gala aanay galayn, dad badan oo dhalinyaro aqoonteedii kartideedii ilaa ay keenayaan aan kuwii hore aan ahayn, raggii meesha soo jooga horjoogayaasha 20-ka sano inay ka bedeli doonaan wax badan siyaasadda Iyo waxqabadka bay noqon doontaa.
Maxamed Ibrahim, golihii deegaanka ayaa imika tartanka ugu horeeya u noqonaya. Muddo dheer buuna yaan la dooranin oo intaana laha marba waa la dooranaya, waa la dooranaya, waa la dooranaya ilaa iyo imikadaas ayay weli joogaan.
From 2002 up to
Udub sidaasuu lahaa waa la qabanaya, kolba dib u dhigayay. Kulmiya wadadii buu maray imika sida muuqata.
Aad iyo aad.
Maxaad is leedahay imika xaaladaas way ku dambeyn doontaa?
Bismillah. Waxay marayaan muddo dhaafkoodu waa 12
sannadood.
10 sannadood.
10 sannadood intay
Afar shan jeer waa markii imika waxa ayaan darran doonaya inaan yaro isu taago. Golaha deegaanka ee maanta jooga Somaliland sifa sharciga kuma fadhiyaan. Wuxuu ka dhammaaday waqtigii April, bishan April.
Sanadkan.
Bishan April aynu ku jirno horaanteedii buu ka dhammaaday, toddobadeedii. Waayo markii hore guddida guurtida u kordhin jirtay, garan maayo ujeedda ay ka laaday dowladdu. Xataa extensionkii baani dowladdu miyay ka seexatay? Waayo qoladii Udub waxay kula degdegi jireenba markay bilo ka inay one year ama 5 months ama
In markiiba kordhiyo waqtiga
Goli sharci dejinta.
six wuxuun. Laakiin maanta dadkeenuna sibay u hurdaano, ma ogaba arrintaa, ma oga.
Lama
Saxeeyadii bay samaynayaan, dhul bay bixinayaan, waa hay-adihii, waa golihii deegaanka ee sharciga.
Legalna kuma fadhiyaan.
Laakiin maanta wax allaale waxay ku fadhiyaan ma garanayaanu, looma kordhin, waqtigoodu wuu dhammaaday. Sifo ay waxay u saxeexaanba garan maayo. Taasi waa mid jirta, dowladdaana ka seexatay. Waxyaabahan mucaarid baan 8 sano ahayn annaga iyo dee Kulmiye, dabaddaa laga eegayay. Wax badan baanu baranay, wax badan ayaanu ka faa'iidnay intii aanu mucaaridka ahayn. Waxaanu islahayn maanta maadaama Kulmiye meesha tegay meelo badan buu gufayn doonaa ama wax badan buu dhammayn doonaa, laakiin ismaan lahayn Kulmiye oo kursigii ku fadhiya weliba ayaa maanta golihii deegaanka waqtigii ka dhacay xataa aanu kordhin karayn. Waxaan filayaa wuu hadlay afhayeenkii golaha deegaanka ee Somaliland ee commissionka doorashooyinka, afhayeenkiisii buu hadlay. Wuxuu yidhi sida ugu dhaqsaha badan le aakhirka wad bishan sanadkan ayaanu qabanaynaa, laakiin buu yidhi, question mark buu saare, wuxuu yidhi haddii ay donorsku dhaqaale, wixii dhaqaale u baahan yihiin.
Funding. Waa Dhaqaale funding
Ta kale iyaduna ayaan darrada in la xuso ay mid ka mid tahay miisaaniyaddii sanadkan la ansixiyey bishii dhaweyto, bishan lafteeda la ansixiyey 25% kii loogu talagalay doorashooyinka
Laguma darin. Kuma jirin. Kuma jirin. Laguma darin.
Dhinaca dowladdu inay diyaariso.
dhinaca dowladdu ka keeni jiray.
Absolutely.
Gaaladu waxay kuonayaan donors waxay ku leeyihiin keenso.
75, ah, keenso, Absolutely.
75 kana iyagaa bixinaya. Xataa waxaa lagala baqayla marka halkaa anigu maalintiiba waxaa pictureki markaan miisaaniyaddii habeennimadii ogaanay inaan lagu talagelinba in la qabto sanadkan golaha deegaanka.
Inaan lagu darin. Absolutely.
Laakiin way push garaynayaan niman dhalinyaro very tough ah, toddobada nin ee commissionka mahadi ka gaadhi, waa niman very active ah, aadna ugu xidhan, aadna u dhexgalay dadka iminka international community-ga. Waa laga yaabaa inay wuxuun meel ka keenaan, laakiin tii dowladdu ma taalo. Laakiin haddii la qabto isbeddel fara badan oo tii golaha baarlamaanka ayaa xataa waqtigii ka dhacay oo iyaga laftooda waxay ku fadhiyaan waa kordhis. Golihii guurtida laftiisu kadalik wax la doortay waa laangare, madaxweynuhun baa jira maanta.
Guurtida.
Marka waxaan filayaa
Arrintaasi imika ma la odhan karayaa waxayba dan u tahay ama fursad ku helaya ururadan cusub ee imika siyaasadda soo galay in ay wakti helaan oo ay isku soo dhisaan oo ay ka faa'iidaystaan muddo? Haddii lagu soo dhaweeyo waxaa dhici kari lahayd in ururadii hore oo xisbiyadii hore sii jiray ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay soo dhisnaayeen oo iyagu xafiisyo iyo awoodo kale iyo waayo aragnimo siyaasadeed iyo ay lahaayeen. Marka arrintani dan bay u noqonaysaa qolyahan cusub ee ku soo biiraysa, lama odhan karo?
Si haddaad u eegto way noqon karaysaa. Si haddaad u eegtana reality waxa weye marka ururadii hore soo jira waxaa la xisbiyadii hore soo jiray dadku way kasoo taagan yihiin. Waxa weye Udub waa UCID, adiga arkay waa tii la dhex galoo la burburiyey. Udub waa adiga arkaya wataa burburka imika ku bilaabmay, imika dhammaad ba iska yahay. Kulmiyo qudhiis imika wakaa waa liiqliiqanaya oo 50-50 buu ku jiraa. Marka waxa weye ururadan cusubi dadku already horta kuwa hore niyad ba imika uma hayaan, dee 10 sanood bay soo horjoogan, dadku qadayaan baa ka taagan yihiin. Marka anigu waxaa leeyahay taa aad leedahay oppositekeeda leeyahay, dadku waxaa doonaya la soo dedejiyo saddexdan xisbiyey jira meesha si ay uga baxaan ururadan cusub imika imanay chance la siiyo.
Tu kalena daalin bay u noqonaysaayo haddii la dheereeyo muddada golaha deegaanka lagu qabanayo. Berigii dhaweetee tartankii xisbiyada qaranka 45 cisho ahayd, xisbi walba 7 cishuu lahaa. Markii dambe Ilah yaad kasoo gaabiyaan lahay. Shaafi, lama wadi karo urur siyaasadeed aan funding lahayn.
Funding Lahayn. True.
Haddii la yidhaha imika 6 bilood kadib baa la qabanayaa, imika maalin walba waxay qaati ka taagan yihiin oo qayladu ka dhacaysa ururada siyaasiga ah ee lixda soo hadhay.
Aroor walba waa loo imanaya, shidaal baa laga doonaya, stationery baa laga doonaya, inanta secretariga lacag bay doonaysaa, dhaqaalaa laga doonaya, odayaal baa usoo cumaamada subaxii, campaigners.
Campaigners.
Haddii muddada lagu dheereeyo, waxay u ekaanaysaa inay ujeedo leeyihiin xisbiyada waaweyni, waayo lacag bay qaataan saddexda xisbiye qaran.
Xisbi weyn, absolutely. Waa official u qoran.
Mid waliba lacag buu qaataa miisaaniyadda ugu jirta
Oo dowladda
Ugu jirta.
oo dowladdu siisaa.
siisaa.
Dowladdu leedahay,
Haa. Marka haddii waktiga lagu dheereeyo
Okay.
Ugu dheereeyo faa'iida ugu jirta qolada.
waa haddii la jilcinayo kuwa yaryar oo la reebayo wey.
Absolutely.
Saasaan u arkaa. Runtii waxaan jecelahay in laga soo dedejiyo si ay
Oo kuwan yaryar markaa miyaanay xaq u yeelanaynin iyagu in dowladda ay ka qayb galaan fankaas? Mise waa ilaa ay doorashooyin ka
Weli lama dooro ilaa la doorto soo baa xisbi qaran
ilaa ay xisbi qaran noqdaan,
Okay.
ku doorashada kusoo baxaan, ha, fani karaan
markaasay entitle u noqonayaan inay waxoogaa lacag buran maaha, waa waxoogaa yaroo dee ka bixinaysa kirada stationaryga,
Ay kharashka dheeli maamir ku bixiyaan.
fuelka.
fuel, waxyaaba.
Okay. Waxaa lix urur baa kusoo biiray imika oo soo hadhay, sagaalna way hadheen sida la sheegay. Lixdaasi soo baxay imika, bal markaad eegtaan dadka ku jira guddiyadeeda iyo marka la eego hogaamiyeyaasha ku jira iyo marka la aad eegtaan siyaasiyiin Somaliland oo rugcadaana aad ahaydeen, see baad u odorusi kartaan bal rajada ururadaasi marka la eego, kuwa aad isleedahiin wallahi waxaa laga yaabaa inay meel fiican siyaasadda ay ka gaari karaan?
Runtii waxa weye de $1 million question baad i weydiinaysaa halkii Ingiriiska.
Haye. Haye.
Taa horta waxa soo bixi doona Allahu yaclam, taa Ilaahay og, laakiin predictionka haddaan eegno, dee moogtahay siyaasadda wax walba prediction baa laga sameeya.
Haye.
Halka baan ogno polls baa la qaadaa, cidda waa la saadaalin karaya, polls baa la qaadaa, dee cidda helaysa Conservative ama Labour.
Waa la saadaalin karaya, saadaalin karaya, ha.
Markaad iminka eegto lixdan isku soo haray, anigu saddexdii horta halkaa iska dhig oo saddexdii horta laba waataa burbur baaba lagu sameeyeyba. Kulmiye qudhiisa waa kan laan garaynaya sidaa Maxamed aan isla qaadanay. De waxa weeye soo qudhiisu 50-50 uu ku jira soo bixitaankiisa. Lixdan soo hadhay markaad eegto ood kala shaandhayso, anigu waxaan isleeyahay predictionkayga waxaa soo bixi karaya, kulbi inaan khaldanahayna waa laga yaaba, dee bani aadmi baan ahay, laakiin waxaan isleeyahay waxaa soo bixi karaya haddaad eegto lixdan lixdan anoo ku salaanaya waayo aragnimadayda runtii absolutely dadka ku jira iyo qualitieskooda waxaan ku saleynayaa xisbigan la yidhaaho Wadani, sida aniga ila tahay, iyo Xaqsoor.
Adoo ku salaynaya yani waa aqoonta dadka ku jira.
Sababtaan u leeyahay weliba aan aada ugu sii tiiqtiiqsanaya waxa weeye Xaqsoor oo kale. Haddaan eegno de waxa weye waxaa ku jira nin mujaahida Xasan Ciise, 20 sano saaxadda siyaasadda, nin siyaasi oo ahaa mujaahida, aqoon-yahan halkan jaamacad kaga baxay, looga bartay. 20-kii sano ugu dambeyn saaxadda siyaasadda Soomaalida kursiga xagga dambe kaga fadhiyey, muu soo dhexgelin tii Cigaal, tii Riyaale, tan maanta. Maxaa hayday ummadduna maanta waxay u baahan tahay nin saaxadda intaa ka maqnaa, aqoonteedii leh, garashadii leh. Ta kalena anigu maalintii ururka la asaasayna anigu kuwar hore anigu ku idhayo, anigu ma ihi memberka, ma ihi ururka, laakiin de supporter baan u ahay. Waxay soo jiidatay magaca markaad eegto dee ururada kale meeshii marayay oo kale kaftana iga ahaata maalintana waan reebay.
Kada kada kada.
Waxaa ahayday Xaqsoor waa magac weyn runtii, magac aad weyn Xaqsoor markaad eegto. De xurfaha waxaan filaya Maxamed Dawa macneeta isaga ka hadli doona, sheegi doone, taa waa ka baxaya, laakiin waxaan leeyahay waxa soo bixi karaya waa Wadani Wadani iyo Xaqsoor sida anigu iminka aan isleeyahay predictionkayga, iyo waxa kale soo raaci karayaan waxa weeye waa xisbiga Ummadda oo kale possibly, ha saan isleeyahay, ama Kulmiyi qudhiis waa 50-50.
Waqtigii baa inaga waqtigii baa gabagabinay. Haye Maxamed, maxaad adigu is leedahay?
Runtii saddexda oo doros haddaynu ku samayno saddexdooda amba prediction aynu ku eegno saddex lixda urur siyaasadeed iyo saddexdii hore.
Dros ha
Saddexdii hore Cabdifataax aad buu uga dayriyey. Dhinac waan la qabaa, waa kala dayrinaya, laakiin ma sii wada daynayo. Kolley haddii isbeddel ay weli chance bay haystaan, weli chance bay haystaan. Chanceskaasi waa laba nooc. Mid waa ka musharaxa madaxweynaha ee waktiga 2015 iyo taasi waa waktigeeda oo ninka musharaxay ku xidhantay. Laakiin golaha deegaanka maanta nin baa la dooranayaa, shaqsiga golaha waa direct vote weeye. Waxay ku xidhan tahay cid kasta, urur kasta ama xisbi kasta dadka uu sharaxo hadday yihiin dad quality leh oo dadkoodu dooranayaan oo dadkoodu daba socdaan ama cid dad haysata, ururkaas waa soo baxaya.
Soo
Sumcad kule ummadii
Kuma xidhna hogaanka, kuma xidhna, loo foodi maayo xisbiga, waayo dee liiskiiba loo foodi jiray xisbiga, laakiin imika waxaa loo foodaya qofka.
shaksiga
Marka waxaan kusoo ururinayaa saddexda xisbi qaran ma wada tuurane, mid waa laga yaabaa haddii indhaha loo furo midkaa weliba oo haddii laysugu tago waa mid jira haddii indhaha loo furo.
Waa kee kaas? Haye. Haye.
Xisbiyadana saa uu sheegay walaalkay, Wadani kolley indhaha laga qarsan maayo. Wadani iminka runtii waa popular weeye.
popular way, absolutely.
Okay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Xaqsoor sidaa uu ka dhawaajiyey, inkastoon ka mid ahaa leeyahay dee waa asaasayaasha, inkastoo asaasayaashooda ka mid ahaa, laakiin kama tirsan xisbiga ururka, laakiin Farta aada loogu fiiqaya xaqsoorna inuu soo baxayo.
Aad iyo
Okay, kelmad iyo laba idinkoo kusoo ururinaya, ururadan imig kuwa hadhay, sagaalka urure hadhay, xaq ma u leeyihiin meeshii ay doonaan in ay ku biiraan?
Ha, runtii xaq way u leeyihiin. De waxa weye maanta wax ka hor istaagaya haba yaraatee ma jirto. Waa xaq way u leeyihiin, laakiin imika waxaan isleeyahay ugu soo dhawaan karayaan haddaan predictionka eegno 60 soo baxay. Imika haddaad udhisoo kale eegto, NDP aad eegto, haddaad eegto ururada kale badi, waxaan isleeyahay waxay ugu soo dhow yihiin isfahmi karayaan ururadan iminka sidan ani Maxamed aan sheegnay, aan magaca dhownay, saddexdan imika aan leeyahay way soo bixi karayaan, weliba gaar ahaan inay kusoo biiraan. Iminka udhisoo kale more like inay kusoo biirto waxay badnaanaysaa Xaqsoor oo kale, because the historical linkska iyo dee garashada ay leeyihiin wadanka iyo siyaasadaba. Ururo kaloo badan inay kusoo biiraan badan, wadani qaar baa ku biiraya kule hadhowto. Marka waa absolutely waa samayn karayaan, ha.
Waayahay, maxaad ku daraysaa, Maxamed?
Runtii de kolley saddexdan sagaalkan urur siyaasadeed inkastay weli cadhaysan yihiin, haddana judgmentku wuu dhacay. Tala ahaana waan soo jeedin lahaa saaxiibo qaali ah, ama dhegaweyne ha noqdo ama ninka yara dhalinyarada ee very active-ka ee lahaa Gurmad.
Gurmad, absolutely, aad aad dynamic, very tough, absolutely.
Ninkaa yaro very active runtii aada u dadaalay. Ha, waxa weeyaan in kolleyba cid unbaa hari lahayd haddii nasiibku siiyanay hadhaan.
Aad iyo aad iyo
Wadankeena maanta waxyaabaha keliya ku faanaa Somaliland waa democracy weeye.
aad iyo
Haynaga burburinaan oran lahaa. Waxaan oran lahaa isu taga, isu tanaasula. Waxaa laga yaabaa wixii aad kaaga mid aad ka heli lahaynba kaaga inaad ka hesho kanaad la midowday. Way furan yihiin. Iminka Xasan Ciise kale uu ku dhawaaqay inuu albaabadu furay, wuxuu welcome inaan maaragtay horena ugu dhawaaqay.
albaabadu furan waa
Wadani oo kale, ummad oo kale, Nasiya oo ah xisbiga dhalinyarada oo runtii hambalyanayo isaga laftiisa waa urur yaroo aan la yaraysan karin, inkastoo la xantoolaa dowladda dabada ka wada.
ummadda oo kale, absolutely. Nafsi dhalinyarada waana lama yaraysan karaya dowladda xagga daba ka baakin garaanaysa.
Anigu taa u nisbeyn maayo, laakiin waa ururka keliya isaga iyo laba dumaro oo ay guddoomiye ku-xigeenna leh. Marka waa soo dhaweynaya.
Waa hagaag, akhyaartaana daawanaysa barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maanta aanu kaga hadlaynay ururada siyaasiga ah ee Somaliland, kuwa cusub ee kusoo biiray saaxadda siyaasadda iyo xisbiyadii hore ee Somaliland horey u jiray, iyo kaalinta ay ka ciyaari karayaan doorashooyinka iyo guud ahaanba u tartanka golaha deegaanka marka doorashadaasi lagu dhawaaqo xilli kastoo ay noqotaba. Aanu kaga hadlayna inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa barnaamijkaasi igala qayb qaadanayay Cabdifataax Siciid Axmed, ambasadoorkii hore ee Ireland u fadhiyay Somaliland, islamarkaasina ahaa guddoomiyihii xoghayaha arrimaha dibadda ee ururkaasi Udub, iyo Maxamed Ibraahim Aadan oo isna ahaa agaasimihii wasaaradda cadaaladda xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Somaliland uu hogaaminayay, islamarkaasina ahaa kadib noqday xoghayaha ururka UCID. Intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, dhinaca farsamada Maxamed Yare iyo Yaafarna ayaa daadihinayay. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono haddii Rabbiga awoodda leh uu idmo, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.